Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media oo idiin soo diyaarisay wararkii hadda ugu dambeeyey. Dalka Israa'iil ayaa hadda weerar ku qaaday goor aan sii fogeyn oo saacad laga joogo wadankaasi Iiraan airport ku yaala, halkaasoo lagu soo sheegay in saddex qarax oo xoog waaweyn laga maqlay. Wixii intaa ka dambeeya ee kasoo kordha ama si faahfaahsan usoo gala hawada inta waagu barayo, halkaa waxaan idinku soo gudbinaynaa breaking newska ama warkaasi deg deg ah oo aanu kasoo xiganay caalamka intii markaasi aanu iminka eegeynay ama aanu furnay shaashadaha salaadii subax ka bacdi. Arrintaasi waxay ka dhacday dalkaasi Israa'iil oo weerar dhaba ku qaaday iminka markii ugu horreysay dalkaasi Iiraan. Wixii kasoo kordha iyo wixii kale ee inaga aynu kala soconnaba waxaynu kala socon doonaa warbaahinaha kala duwan ee caalamka oo iyagu hadda qaybtii ugu horreysay sidan oo kale jawiga u gudagalay, laakiin weli ilaa iyo hadda wax tafaasiila iyo khasaaraha iyo dhibaatada dhacday iyo waxa ay markaasi geystay gantaalahaasi la tilmaamay saddexda airportkaasi ku dhacay oo aan ahayn airportkii markaa ku yaalay magaaladaasi Teheraan, laakiin magaalo kale oo magaceedu aad u adag u ahaa. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa bal wixii hadda kasoo kordha ee dambe ee aynu la soconno, bal intaa ka badan oo faahfaahsan inaynu idiin soo gudbin doono warbaahinta Biji Media oo kale. Subax wanaagsan. Warkaasi oo daray ah oo faahfaahsanna hadhow tore kala soco qeybaha kala duwan ee warbaahinaha iyo Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Jimca mubaarak.